Kulan haweenka Soomaaliyeed ay ku taageerayeen go'aanadii dhowaanahan ka soo baxayay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadallo ka jeediyey xildhibaano iyo siyaasiyiin, waxayna ugu horreyn ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo go'aanadii ka soo baxayay Midowda Murashaxiinta. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadashay Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen oo markaas iyadu soo dhoweysay go'aanadii ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta, islamar ahaantaana baaq u dirtay madaxweynaha qaranka.
Waxaa la rabaa wax lagu wada heshiis yahay, wax lagu wada dhan yahay in miiska la soo saaro. Cid muxuu ahay diidaysa ma lahan, qof diidaayo ma jirto in muxuu ahay la aado tartan, qof diidaayo ma lahan, laakiin waa wax lagu wada dhan yahay, wax heshiis lagu yahay. Compromise waa wax heshiis lagu yahay oo annaga oo dhan, muxuu ahay, musharaxiintii, maamul goboleedyadii, dowladdii dhexe, waxaasoo dhan waana la heli karaa, wax weyn ma ahan. Annaga dowladdeenna waxaan ka rabaa haddii uu la diido, taasna waxay aabbihii hooy u tahay qofkii diido.
Sidoo kale waxaa kulankan si weyn loo soo agaasimo ka hadlay Shariife Cadow iyo Luul Maxamed Sheikh, waxayna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu haatan cadow ka dhigayo dowladda Kenya, iyagoo sheegay in markii uu ku jiray ololihiisa doorashada ee 2016 uu markaasi Nairobi u ahayd saldhig, waxayna ugu baaqeen inuu madaxweynuhu ka leexdo waddada qaldan ee uu haatan ku socdo, siday hadalka u dhigeen.
Nabadgelyada meesha ay shalay joogtay, meesha ay shalay joogtay meel ka xunaad gaadhsiisay. Nabadgelyada farahay ka baxday. Qofka maanta gurigiisa ka baxa caawa inuu ku soo noqonayo ma oga. Madaxweyne, wax runta kuu sheegaad la'dahay, dadka kugu hareeraysana beenay kuu sheegayaan, cidina kuma rabto. Haddii lagu rabo soo istaag maxfalka, soo istaag, wixii nasiibkaaga ah aad ka qaadaysaa. Wixii shalay nasiibka Ilaahay ku siiyey weli meeluu kuu jooga, maanta mar labaad waa ku siin karaa, cidina kuuma diidana. Waxaan la hadlayaa wasiirka warfaafinta iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka warfaafinta. Dadka aad matashaan raalli idinkama aha Somaliland. Xooggiinaad nagula joogtiin, anta xooggiina nagula joogtiin. Haddaad xushmeyn weysiin Cabdi Xaashi iyo ninka ugu sarreeya ama idinkugu weyn, haddaad xushmeyn weyseen, annaga idinma xushmeynayno.
Madaxweyne, waxaad dhihi jirtay nin wadaniyahaan ahay, waalidkay wadaniya u ahay, aad ku sheekay jirtay. Wadani haddaad taha, dalka maanta badbaadi. Oo warkaad sheegi jirtay inuu run yahay, waa in ay kaa soo fusho oo maaragtay baaqyada aad u dhega nuglaato, bulshada qaybaheeda kala duwan ay kuu soo diraayaan. Marka waxaan leenahay horta waa mahadsan yihiin madowgii maaragtay musharaxiintu, waa sheegeen maaragtay ra'ligooda, dhibka jiray sheegeen, waa ku mahadsan yihiin. Barkee ma ogaaneen inuu wax jiraan, inuu dhib jira ma aanan ogaanin. Ayakana maanta waxaan uga hambalyaynaynaa 18-kii qodob oy soo jeediyeen, waa ayidsannahay.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, iyagoo madaxda talada dalka haysana ugu baaqay inay dalka iyo dadka u turaan oo aysan dalka qalalaaso gelin.
Waxaan ugu maqaalaa in ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea wax lagu soo baray inay Etoobiya ka dagaalamayaan. Madaxweyne, hadday been tahana waa been, hadday run tahana nooga soo bixi. Wiilasheennu inay Etoobiya maxaara dhiiggaynu ku daata ma rabna annaga. Una dhuga muglo. Waxa aan maanta ku leenahay waa run, waa run, waa run, iska ogow. Waxaa maanta annaga aan ku leenahay nuxnuxdii waa nagu badatay, gobolladii balaayaa ka joogto, waa og tahay Jubbaland, Hirshabeelle waa og tahay, Puntland waa og tahay. Ijiid aan ku jiiday jeyni dalis waay.
Madaxweyne, waa ku jecel lahay, ha samaynin boqorkii kanaacada intuu gacanta ku qabtay yiri: "Kanaacadan ma nooshahay mase waa dhimatay?" Waa nooshahay haddii la dhaho meeshuu ku dilayaa, waa dhimatay haddii la dhahana waa haatinayaa. Marka saan rabaan yeelayaa, qofkaa siisanaysaa ma lahan. Waa soo taaganahay, indhahaa noo furmay.
Qax iyo rafaad ku naqan mayno. Dhulkan waa la xaarxaaray 91-kii, dhibka aan soo marnay ilaa 30-kii sano qax iyo rafaadaan ku jirnaa, ma qaadanayno. Madaxweyne, ummadaada u tur, dadkaaga imow, nimanka asxaabtaadii oo kursiga iyaba ka degtay oo fadhiyo oo kuu yeeraya oo shalay gacmaha kaa qabtay la fadhiiso, nimanka raadinaya madaxweynenimada la fadhiiso. Haddaad weydo, Ilaahay aan kuu qorin. Haddaad heshana, welcome, waxaad nasiibkaaga ku siyaad leedahay.
Waxa keliya u baahannahay waxay tahay, sida muuqata, siyaasiyiinta iyo shacabka magaaladan iyo waddankan ku nool way isxakameynayaan, ayagoo wax kasta samayn karo, ficil kasta samayn karo. Sababta isku xakameynayaan waxaa waaye waddankan inay maanta dhibaato ka dhacdo qof bini aadana oo Soomaaliyeed dan ugu jirta ma jirto. Dhalinyarada ugu badan oo maanta haddii waddankan qalalaaso ka dhaco meelay aadayaan ma lahan. Waddankan amni ma jiro. Hooyooyinkan meeshaan joogo, Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha soo doonanaya bannaankay u taagnaayeen, markii la doorto bannaankay u taagnaayeen ayaga ciyaalkooda. Haddana faa'iidadii iyo rajadii ay rabeen way beenooday, wax ka suurtagalayna ma jiraan.
Yuusuf Cabdulaahi, Goobjoog.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.